Salaadii subax markaan anigu hadda saacad maanan haysanin, laakiin qiyaaska markaan isleehay salaadii subax 30 daqiiqo iyo wax ka yar baa ka hadhay, ayuu macalinkii annagoo dee meeshii gurigii iyo degaankii meeshii ka koreysay oo dabku noo shidan yahay oo qur-aankii markaa wada qorannay, ayuu macalinkii dhinaca dhulka dhigay. Kadibna macalinkii ma kicin. Salaadii subax baa la gaadhay, macalinkii ma toosin. Waxaa la gaadhay waktigii ardadu ay qureecda doonanaysay, macalinkii ma toosin. Guryihii markaanu ku wada noqonay oo de macalinkii awel la yidhi oo qureec iyo wax lamida laga wada hadlay, ayaa la weli macalinkii qoraxdiibuu jiifaa. Kadibna waa lasoo kala orday oo aabbahay baa kamid ahaa, Allaha u naxariistay, dadkii soo orday. Guriga annagaa la dhigay. Macalin Weli taqriiban wax meyd u eg buu ahaa ilaa makhribkii kale laga gaadho. Si kasta ayaa wixii dhakhtar la heli karay iyo wixii mudaawaad la heli karay oo dhan oo reer baadiyu isticmaalayeen markii laga quustay, ayaan aabbahay u imaaday. Waxaan ku idhi, "Aabba, runta ma kuu sheega ahaa? Macalinka anigaa habaaray."
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada, adduunka meel kastood ka joogtaan, Allah ini barakeeyo. Waa barnaamijyadeennii aad nagu taqaaneen, waa sheekada shiiqa, waa su-aalaha safiirka, oon alaaba aan ku marti qaadno culimmada Soomaaliyeed midtii inoo suuro gasho aan kusoo qabanno. Maantay waxaa farxad iyo karaamo iyo sharaf inoo ah inuu walaalkeen sheeqeenna Sheekh Abudalxa inuu qadka inoogu jiro. Waraysi toosa oo farxad leh ayaan ka qaadaynaa biidni raxmaan. Sheekh Abudalxa, soo dhow marka hore.
Maasha Allah, bismi illaahi wabacdu. Aada iyo aad baan u dhowahay Safiiru Lislaam, waana ku faraxsanahay kulankan ama liqaagan aan maanta wadaagayno inagoo kala fog. Allahna waxaan weydiisanayaa mid barakeysan inuu ka dhigo, waana idin mahad celinaya, waana dhowah.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Barnaamijkan waa barnaamij iska sheeke sheeke ah, waa iska fanni, culimmada iyo sheekadoodaan ku baranaynaa biidni raxmaan, oo waa macnaha su-aalaha safiirka la yihahdaa. Marka su-aashaan ku weydiino, sidaa jeceshana waa uga jawaabaysaa, haddii ku dhibtana waa ka gudbaysaa, dhimale saa doontaad uga jawaabaysaa biidni raxmaan, wax qasaba ma lahan.
Ahlan wasahlan wamarxaban.
Allah ku barakeeye. Waxaan rabnaa inaan barano marka hore Sheekh Abudalxa waa kuma, magaciisoo saddexan, qoysaskiisa. Barasho wanaagsan, soo dhow ustaadii.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Waa walaalkiin Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim, yaraantiisina loo yaqaanay Maxamuud Cadaani, iminkadan hadda aan idinla hadlayana adduunka looga yaqaano Abu Talxa. 1967-dii inaan dhashay baa la ii sheegay. Bil la iima sheegin, laakiin sanadka ayaa la ii sheegay. Magaalada aan ku dhashay magaceeda Goday baa la yidhahda. Waa magaalo aada caan u ah ma ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay guumaysato, Allaha ka qaade, ayay mar caasimad ay u ahayd, haddana caasimadda labaad ay u tahay. Caasimadda koowaad waa Jigjiga, caasimadda labaadna waa Goday. Magaalada Goday baan ku dhashay. Waxaan ka dhashay caa'ilo diini ah, sidaad arkayseen hadda, Sheekh Sheekh Xasan Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim. Sida oo kale dhanka hooyo, Allaha u naxariista, labaduba way iga hooseeyaan caawa. Waxaa la dhihi jiray Faadumo Xaaji Cumar Jire, Faadumo Macaan ayaa lagu magacaabi jiray. Ayadana usra diiniya oo haddaba jooga oo abtiyaalkay culumo mashaa'ikho aada loo yaqaano ah ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi fakhriyo faan ma ahane, waa macluumaadka uun. Wailaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaraantaydii 5 sano markii aan gaadhayba dugsi qur'aana ayaa la igeliyey macalinkayga Macalin Weli.
Ayaa la dhihi jiray, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka ilaa suuratu Yuusuf ayaan dhihi karaa ayuu macalinka ii dhigay. Kadibna aniga oo weliba yar ayaa biqudrati illaahi jala jalaaluhu habeen walba muddo 3 sano ah waxaa ii imaanayay nin aada u cad oo dhar cadcad qaba. Hal su-aal buuna i weydiinayo, wuxuu dhahayey: "Ma waxaad doonaysaa noloshaada inaad baadiye ku dhammaysato?" Marka magaalada Goday korkeedaan markaa degannahay, waan la yaabi jiray oo su-aal baan weydiin jiray oo waxaan dhihi jiray: "Oo xaggeen aadaa?" Wuxuu dhihi jiray: "Waxaad aadaa Xamar." Anna dee ilmo yarna waanahay, Xamarna ma aqaano. Kadibna qofkii waa iska tegi jiray. Muddo 3 sano ah ayay ru'yadaa igu soo noqnoqonaysay, ilaa markii dambe aan u adkeysan waayey oon waalidkay aan la wadaagay. Bifadli illaahi tabaaraka jala jalaaluhu, markaasi fatro kadibna waa la isoo fasaxay. Keligay anigoo ah nin yar ah baa la isoo fasaxay oo kitaab qur-aana wata, intii dhowr neef oo ari a la iisoo gaday. Kadibna waxaan soo aaday meeshii la igu yidhi aad. Weliba waxaa laigu dhihi jiray: "Baadiye khayr kuguma jiro, waa inaad ka tagtaa." Xamartii baan imaaday bifadli illaahi. Waa qiso aada u dheer oon hadda aanan ka sheekayn doonin. Macalinkayga Macalin Cumar ama Macalin Goday ama Macalin Tuulo, labaduba intaa saddexdaa magac baa la dhihi jiray. Goday waxaa loogu bixiyey Macalin Goday markii 77-dii Goday la qabsaday. Abti baanu u ahayn, so waa macalin Biyamaala, waa nool yahay, xafidahullah. Kolba dadkii ardada aan isla ahayn kiliibkan hadday dhegeystaan si fiican bay u garanayaan. Kadibna waa dugsigii buu fasaxay. Waxaa la yidhi: "Dugsiga maxaad u fasaxday? Qof jus ma dhammaynin oo cambuulo lama cunin." Wuxuu yidhi: "Maanta Goday ayaa la qabsaday." Xaafadihii sidaasay, maxaa la yidhahdaa, Macalin Goday ugu bixiyeen. Macalin Tuulona waa la dhihi jiray oo Madiino, xaafadda Madiino, Xamar, xaafadda Madiina macmacaanka tuulay ahayd waktigaas 77-dii. Marka Macalin Tuule ayaa loo bixiyey. Macalin Cumarna dee aabihii ayaa markaa Cumar la dhihi jiray. Taariikhdayda oo kooban intaas ayay ahayd oo dhinaca ku saabsan. Wixii intaa ka dambeeya qur-aankii iyo cilmi barashadii unbaa bilaabatay ilaa ay dagaaladii ay markaa Soomaaliya ay ka dhaceen. Kadibna dadkii dibadahaasi ilaa Kenya, ilaa Suuriya, ilaa dibadaha dadkii uun tegay ayaan ahaa. Haddadan aan kula hadlayana Safiirulislaam waxaan kaala hadlayaa caasimada dalka Turkiga, Ankara. Waan ka baxay.
Allah ku barakeeyo ustaadi, waad mahadsan tahay. Haddaad noo sheegtid marka, haddii suuragal tahay, qoysaskaaga.
Waxaan u malay inaad igu tidhi su-aalaha waad ka gaabsan kartaa wixii aad rabto. Marka alxamdu lilah, Ilaahay awlaad waa igu arsuqay, sideed caruura baa hadda joogta, alxamdu lilah, iyo xaas.
Allah ku barakeey, jasaaka Allahu khayran. Waan ku faraxsannahay shiiqay culimmada ugu yeerto ama bulshaday u taqaana shiiqa jacaylka inuu maanta qadka inoogu jiro ama aan waraysi la yeelanayno. Farxad gooniya iyo waxay noo tahay karaamo gooniya. Aad baan kugu mahad celinayna ustaadi. Markii aan kasoo tago su-aasha labaad aan u socdo waxay tahay, ustaadi, markii waxbarashada lagu jiro waxaa jirta dadka markay waxbarashada ku jiraan waxaa dhiba qofka ama kitaab hebel ama fiqi hebel, wax unbaa meel ka dhiba. Marka maxaa ku dhibi jiray ama aad jeclaa jirtay ama aad ku dhibi jira noloshaada? Dhanka kale markaan dale ka eegto, isla su-aal labaada la socoto oo kitaabkee jeceshahay markasta inuu gacantaada ku jiro ama akhriskiisa aada badiso? Soo dhowow.
Horta intaan weynaaday, alxamdu lilah, waxba badan ma dhibsan jirin xagga kutubta iyo mashaa'ikhdeedana saaxiibaanu wada ahayn. Laakiin waagii aan yaraa ayaan doonayaa inaan su-aashan aad weydiisay inaan qiso dhacday aan kala wadaago. Anugu waxaan necbaa, arday aada u dadaal badan baan ahaan jiray oo fahmo badan. Marka garaaca ayaan necbaa. Marka macalinkaygii Macalin Weli, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, maalin baa waxaan u arkayey runtii ul aanan mudanin marka in la igu dhufto inuu igu dhuftay, anigoo laga yaabaa hal xaraf inaan meel ha ahayd kaaf ka dhigay. Bulaca Soomaalidu qeyb kamida ay dhahdo baanu soo qabanay. Bulaca ama mulaca waxaan ku tilmaamaynaa ama aanu ku qiyaasaynaa ama maskaxdanadu ay cabiraysaa inuu yahay macalinkii. Waanu dilay, kadibna maradaydii baan qeyb ka gooyey, kadibna waan kafan baan oga dhignay, waanu yar yarnahay markaasi. Kadibna janaazaan ku tukanay, waxaan anagu ugu magacawnay, kadibna waan soo duugnay.
Waxaanu nidhi marka macalinka maadaama uuna dhibay, maanta macalinka waan ka takhalusnay. Ilaahay qudradii, galabkii markaan sida aan soo samaynay, habeenkii waa laiska seexday. Haddee ardada baadiyaha habeenkii 3da habeennimo baa lasoo kacaa oo dab la shidaa oo ardadu ay soo kacaan oo macalinku soo kacaan oo qur-aanka la diyaariyaa. Kalcaada sidii baa dhacday. Salaadii subax markaan anigu hadda saacad maanan haysanin, laakiin qiyaaska markaan isleehay salaadii subax 30 daqiiqo iyo wax ka yar baa ka hadhay, ayuu macalinkii anagoo dee meeshii gurigii iyo degaankii meeshii ka koreysay oo dabku noo shidan yahay oo qur-aankii markaa wada qorannay, ayuu macalinkii dhinaca dhulka dhigay. Kadibna macalinkii ma kicin. Salaadii subax baa la gaadhay, macalinkii ma toosin. Waxaa la gaadhay waktigii ardadu ay qureecda doonanaysay, macalinkii ma toosin. Guryihii markaanu ku wada noqonay oo de macalinkii awel la yidhi oo qureec iyo wax lamida laga wada hadlay, ayaa la weli macalinkii qoraxdiibuu jiifaa. Kadibna waa lasoo kala orday oo aabbahay baa kamid ahaa, Allaha u naxariistay, dadkii soo orday. Guriga annagaa la dhigay. Macalin Weli taqriiban wax meyd u eg buu ahaa ilaa makhribkii kale laga gaaro. Si kasta ayaa wixii dhakhtar la heli karay iyo wixii mudaawaad la heli karay oo dhan oo reer baadiyu isticmaalayeen markii laga quustay, ayaan aabbahay u imaaday. Waxaan ku idhi, "Aabba, runta ma kuu sheega ahaa? Macalinka anigaa habaaray, usha igu taalana waad u jeedaa." Kadibna aabbahay dee nin sheekha buu ahaa, markiiba ima canaananine wuxuu yidhi, intuu soo qaaday taxaliil ama cashir ayuu yidhi, "Aabba, ku tufoo u ducee Ilaahay inuu caafimaadiyo, anaa ballan kuu qaadaya inaan ul damba lagugu dhufanin." Sidii baan, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu duceeyey. Ilaahay qudradii markiiba biyihii markii saa loogu saydhayba indhuhu kala qaaday oo wuu soo fadhiistay. Horta qisadaasi waxay ahayd qiso iga soo martay, run ahaantii waxbarashada iga soo martay bay ahayd. Amaa qeybta kale, sidii baana Ilaahay iiga badbaadiyey sheekha ushiisii iyo macalinka oo mar dambeba ul layguma dhufanin. Amaa kitaabka aan ugu jeclahay runtii, kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Jamra. Xadiidkaasi kitaabka waxaa iska lahaa sheekh la yidhaha Cabdullaahi ibn Abi Jamra Al Asdi ayaa iska lahaa. Waa kitaab 294 xadiid ah oo laga soo xulay saxiixeynka. Kitaabka waxaan ku jeclaaday oon aada ugu jeclahay, subxaana Allah, waa kitaabkii aan ku indha furay oo xadiid ah, xadiid nabiga sala Allah alay slam carabkiisa soo maray. Kitaabkii ugu horreeyey oo aan akhristay buu ahaa. Waxaana ku akhristay magaalada Xamar, xaafadda Siigaale. Sheekha ii akhrina Sheekh Ibraahim Suuley. Kolba dadka dhegeysanhaya ee da'dayda ah aad bay u garanayaan, dalabaduna inta badan way maqleen. Raximahullah, waqti dhexdeera ayuu Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariiso subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasi waa kitaabkii ugu horreeyey oon duubay 1995-tii aan, maxaa la yidhahdaa, ii keen aan ka duubay oo duuban ayuu noqday. Marka kitaabkii ugu horreeyey ee aan jeclahay mar walba inaan daraaseeyo, aqriyo, sharxiisa kama hadlayo, kitaabka matnigiisa weeye waxa aan doonayo inaan aad iyo aad u cabiro. Nacam.